Waxaa ku dhacayo habaaska iyo boorka. Waxa uu ku jiraa shaqo ay adag tahay qabashadeeda, inta badanna ay Soomaalidu faquuqaan dadka ku shaqaysta. Aabihiis waxa uu ahaa injineer dhismo, balse markii uu dunida ka tagay ayuu u guntaday sida uu walaalihiis ka yar ugu samata bixin lahaa nolosha saboolnimada, si uu u maareeyo nolosha qoyskiisa. Waxaa maanta goobtii shaqada ku soo booqanay Yaasiin oo ah wiil dhalinyaro xoogsata ah, kana shaqeeya shaqada aad u jeediin oo ah kabatolise. Yaasiin Maadey Macalin waa nin dhalinyaro oo ka soo jeeda qoys danyar ah. Waxa uu ka shaqaynayaa shaqadan aad u jeediin oo kabatolaha ah muddo in badan. Waxa uu nooga warbixiyey faa'iidada iyo caqabadaha uu kala kulmo.
Micnaha dhibaato iyo micnaha xeer lacag la'aan ka yaraa ka helaa, ilaa $4 ilaa $5 camal aa ka helaa. Waana ku qudaa, waan ku quraacdaa, waana ku qadeeyaa, waana ku casheeyaa. 14 sano.
14 sano.
Haa, waqti badanaa dhim ilaa hadda waa sugaynaa horumar gaaro. Dhismada, sidii dhismada oo kale ay qaraar soo bixiyaa dhismada hadda ma jeedaa qaandada. Kana ku shaqaystaa, qaandadana ku shaqaystaa. Aabe injineer ahay, haddii Ilaahu naxariisto waa dhintaa, haddana waxa booska saar waa inaa galo. Haa, dhismahan ka shaqaystaa, rinjiinimo waxaasaa ka shaqaystaa.
Booska aabbaha buuxinaysaa marka?
Haa, booska aabiyaa buuxiyo waa.
Shaqada maxaa kuu kalifay inaad qabato?
Dantii duruufta leh.
Dantii duruufta
Subaxdii aa soo galaa, subaxdii markaa soo galo ilaa iyo 11 saac camal waa fadhiyaa. Wixii ka helo markaas waa waana wuxuu Ilaahay siiyo oo Ilaahay ii soo qaado. Haa, ku faana haa, waayo micnaha qofka micnaha oo bini'aadamka micnaha kab ka soo go'ay, micnaha kafta micnaha qofka caawiyaa micnaha oo micnaha inuu kab la'aan socon lahay aa dhaha walaalkaa waaye u tal Ilaahay barmo, saasaa ku joogaa marka. Waayo micnaha dadkana waxa u qabtaa waa bulshada, bilaa bulshada waxna u qabtaa waa lacala haddaa madaxweyne waxaas ana qabo waddankana wax u qabtaa waa marka. Saas waa marka. Sidii dhismadoo kale, micnaha dhismadoo kale hadda kuwaan kuu shabida aa ka soo kafay maxaa ka helaa $8 ilaa $7 camal aa ka helaa, kanaa ka soo ku sii shaqaystaa. Shacabka waxaa fariin u diraa inay waxaana dambe anaa galay inay gelin oo shaqooyin kale jaamacadood waxaa iska dhistaan, waxbarashadooda hore sii wataan.
Aad wax ma baranin miya?
Wax waa soo bartay. Waa soo bartay, hadda micnaha shaqadan hadda nafsii bartay. Shaqa muhiim waaye. Shaqa muhiim waaye oo nadiif eh oo deganaan oo micnaha qorax ku wareegeyn oo culeys aad qaadayn waaye. Adoo fadhisaa lagu imaanaa, dadka ku imaanayaan, micnaha waa utaleeyahay $1 camal kala shiiyey waxaa rabtid. Alkool marka kuwa ku yasaana iska jiro. Qaar way fiican, qaar dadku isku mid maamo. Qaar way fiican, qaarna way xun yihiin. Isku mid maaha dadka marka. Micnaha dhibaato ka helaa mar, micnaha wax ma ku helay, marna wax waa ka helaa, nasiib waaye. Calaf baa la cunaa marka. Maanta wax oo ka waani dhismadii waxaasaa galaa marka. Waxaa ka shaqeystaa iyo qaraar soo bixiyo maamooyinka u shaqeeyo.
Inkasta Yaasiin oo shaqadan ka maareeyo nolosha qoyskiisa danyarta ah, haddana kama quusan rajada iyo naawilaadda in waqtiga uu maalin u helin doono. Faatimo Suleymaan, Cosob TV, Muqdisho.